Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa magacaabay degmooyin cusub oo ka mid noqonaya degmooyinka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Agaasimaha madaxtooyada Hirshabelle Cabdulqaadir Cabdulle Xooshow ayaa warbaahinta u akhriyey wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha.
Maanta oo taariikhdu tahay 9-ka Agosto 2017, wareegto madaxweyne. Ujeeddo: magacaabista degmooyinka Feerfeer, Moqokori, Buq Aqable iyo Buurweyn. Kadib markaan arkay tala soo jeedinta wasiirka arrimaha gudaha, isla markaana qiimeeyey xaaladda amni, bulsho iyo awoodda dhaqaale ee ay leeyihiin deegaanada kor ku xusan, kuna qancay inay deegaanadaasi buuxin karaan shuruudaha ay ku noqon karaan degmooyin, isla markaana kaabi karaan dhaqaalaha guud ee gobolka iyo dowlad goboleedkaba. Aniga oo tixraacaya dastuurka kumeelgaarka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo awoodaha uu isiinayo, waxaan oggolaaday degmooyinka cusub ee kala ah Feerfeer, Moqokori, Buq Aqable iyo Buurweyn. Haddaba waxaa la farayaa wasaaradda arrimaha gudaha inay soo dhisto maamulada degmooyinka cusub. Waana mahadsantihiin.